Anigii baa naagtii waaba ilooday, anaa igu soo jeesatay. Haddii naagtii ay kusoo burisay oo qac taasoo yeersiisay oo naagtii aa rabtay, aa jecleed, fartaa habartaa rabtay, ay kusoo xumaysay, ay ku tiri xalaha isu tahay soo sawirin oo qac lagaa yeersiiyey, maanaa igu soo jeesanay? Walaal, walaal, iga dhamo, ani kuma rabee. Ani qaab walaahi ma ku rabi, ma ku rabi, shalana ma ku rabin, jeceel dhabkuuma qabin, laakiin qof oo dee Ilaahay calaf iigu daraa ahayd, fudeeda ay qaado, waa iska taa mehersaday, waa kula noolaaday, laakiin haddana ma ku raba naaw. Ani waa ku naca walaal, jeceel dhab xataa ma kuu qabo wallahi, inaana been kuu sheegeen. Qofku bahdilaayana jecmal la jeclaan karaba. Qof maanta dhan ku bahdilaayo, qalad kuu sameynaayo, habro xumo baktiya, habarta xuntaa inay xalad ku bahdisho adaa isku sababa walaal. Ani bahdiltaa kuu diidaya inay ku bahdisho ee ku tiraa. Hadda ani waa ay ceebeysay. Waxaa lay dhahaa hadda farta xaaji habarta la dhahaa baa istaahil nin qabi jiray, nin istaahil ay guursato qabi jiro, wax dhex mareen baa xalay ee waxay ku tiraa sutee sawiran, meel walba hadda la wareejinooba. Intaasaa ani bahdil iigu filan. Waxaa ii samaysa oo ii tasbata maa jirta. Ani naagaan ku rabin, ma anaaba anaabay haysatee. Ani ma habartaas maxay i dheertaa waryaa? Naagaan ku rabin martaa daba ordeyso oo qactaa yeersiinaya habartaas cuntaa oo dhiladaa oo igu sawirta oo nin walba uu ka dhanaansado oo hoteelada iyo meelaha markay tagta laga soo dhanaansado, maxaa ku falay adi? Hadday fiican tahay, qof wanaagsan tahay, nin baa dhaqalahaayo oo guursa lahaaye, ma qiimee leedahay? Martaasaa balaaye ta dhigtaa life la turtay, martaasay xalay qactaa yeersiisay. Taor baadirtaas bitaas waxaa ta samaysay ee taa jaranaysa, adi ma fahansaneen, way ku shirqoolayeen iyadiisa hurta, adigu maad fahansaneen. Intaasay kula rabta, waa loo duuba hadda hay isu tahay sawirna ayadoo ku dhehe meel walba waa la wareejinoobaa, dad baa xataa lifekooda ka daaranaya. Haye, intaas tawaran, naxtintaas tawaran walaal. Adigoo maaragtay waxaa lagaa raba habartaas iyo habraha lamid eh inaa ista sareysiiso aa lagaa rabay, inay leeftaada baryaan baa lagaa rabay. Ma ahayn inay ku dhahaan ha isu tee sawiran. Waayay ceebeysa wallaahi. Istaahil nin wax ku darsaday aasaas loo bahdilaa lay dhahaa. Hadda dadka dhan hadda waxay soo qorayaan naagtaas qaca iidaa ta yeersiisa, sita ma yeersiin. Haye, because ayada waa dumar, si tastee kuu rabtay. Hadday aragtay inuu naagtiisa ixtiraami waayo, ninaa naagtiisa rabin oo ixtiraameynin, naag rabta ma lahan dee. Because naag walba waxay is leedahay saanuu u damac badan yahay. Soo adi hadda kuu damacay naagtiisa uga ooysiinayo, beri adigana wuu taa tegi doonaa haddaa nolol la qaybsato, mid kale uu taa raaci doonaa. Naagaha aqliga leeyihin waa smarto. Nin naagtiisii gabadhiisii uu qabato ooysiinayo oo rafaadinayo, rasbati siinayn, ayadoo leef ku jirta naaga tala leef la turaayo, naag rabta mala niyo. Runtaa laysku sheego, runtaa diidee, ma fahante? Naag rabta male wallaahi bilaa beenaan kuu sheegaa. Naagahana intaa aniga ku rabay ku rabeen, ma fahante? Naagaha waa saas. Ninta martay naag rabto way rabaan. Haddii ninta naagta ee nacdane ma rabaan. Naagihii dhan hadda horta way taa wada jeesaan, because waxay isleeyihin nintaas saa u dhaqmaayo oo damaca badan oo tabastaartii socotaba naag ah oo saan damaca badana, waxay isleeyihiin hadhow adigana hadduu ku guursado sidaan waaye, naag talo saan ula hadlaa, naaga talo life la qaqabsanaa, saasay isdhahayaan. Uu leeyahay heblaayo hebeltaadi ma tala tagteen? Marka walaalo, dabeecadda isma fahmeyno wallaahi, ma isfahmeyno, ma isfahmeyno. Ani ada ma isteenayno walaal. Ani ma rabo maanta noloshaada khaastay waxaa isticmaasho inaa meeshaan ka sheego, ma rabo. Ani adi si martaa isla nooleen wixii bareefada igu samaysay inaa meeshaan ka sheego waa ista qarsanaa, maadaama ay dhaarisay. Laakiin walaalow, ani inabadidi, ma fahmaysaa? Hadda banaantaas iga mar, shiiqa ahana waa leedahay, iga leexo. Xala waa ii sarbeebta, sarbeebaaba xala igu furtay ebel iyadoo ii qabin oo markasta dhowr mar i furfuri jirtaba, haddana sarbeeb xala iisii raacsiiso. Waxa ay tiri istiga buuran markaa la joogto, waxaa tiri albaabtii waa jabay, waa bedelaa tiri. Dee naagti waa fura, waa albaab jaban, naagtaas waa isfahmi weyne waa ee oote saas haddaa ay dhahday. Walaal, maa banaanta iga marti, nin baa tahay. Midda kale, maxaa aniga maanta hadda naagta hadday ku caysa xataa ma aha inaa adiga usoo jawaabto, waa qof dumar ah. Naagtan haddaadna rabin iyo haddaa rabto waaba rabtaaba, laakiin haddaadna rabin banaantaasaa laga maraa, looma soo jawaabo, sharawd lama siiyo. Ayadaa marta dambe taa daba haraya soo moodo. Ilaa qoftan waa dumar, waa dumar, dumarkuna waa ista sidaas. Ninta oo xumeeyo ama ay isku xumaadaan mar walba way hadal haayaan, alla ninkaas wuu i xumeeyey. Dumaraa u nahay inaan nintina xumeeyo iyo nintina wanaajiyaba ata daba hadalno. Annaga dumaraa u nahay maho, Ilaaha igu abuuray dumarnima iyo uu ahay. Laakiin adoo nin ah inaa igu daba daysato oo maantana qoltaa soo furataba aad tiraahid way is sixirtay, walaalay, wax igula noolow. Ani see kuula noolaanaya? Ilaa xalay naagaa buu calaacalaysabe, naagaaba xala leef la saarneede, anoo ooyaayo oo nin facaayo caayay oo nin qowdhan iyo caayay baa nintii caynaya iyo gabadhii xataa waa soo qabsatay. Lamaanihii reer waqooyiga ahaa waa soo qabsatay oo aniga iyo caynaya wiilkii waa soo qabsatay, lifaa la saarneyd, mar waa lasla soo duubay. Haye, Qof walba xalay oo dadkii cadowdayga ahaay oo dhan oo isnecbeen leefaa dhafuuraysa.